Waxaa maalin way tibinaysa war shaafta u kac, war banooliga lagu ku bixi, war gacmaa ku qabta, war boorteerow dhexda imaa.
Ayr ciyaartu waa socotaa, waa 1-0. Galmuduga runtii markaa la haystaa. War ninka qabta, war jalaafeeya, war qorsagaareeya, war ninka xataa ceeji ku qabta. Sababta waa qeexa: Jubbaland qaraabo dhaa taageeri, Galmudugna qaraabo dhaa taageeri. Hadda waa reebel reebel, xiise xiise yaa maqan.
Laakiin
xataa Puntland, reer Puntland maqan xitaa waxay taageeri doonaan Jubbaland.
Xagga goosanaa taageeraysa.
Waa la kala guuraa baasha mugtadiya sida caadiga.
Waa hagaag daawadayaal, sidaan idiin sheegnay, xiisaha iyo xamaasadda ciyaarta galabta waa Hirshabelle iyo gobolka Banaadir. Sina deris bay u yihiin. Markii la yidhahdo gobolka Banaadir, Shabeellada Dhexe ayuu deris leeyahay oo ka mid ah dowlad goboleedka Hirshabelle. Galabta ayay wada ciyaari doonaan. Gobolka Banaadir saddex dhibcood ayay haystaan, Hirshabeellena hal dhibic ayay ka heleen kadib markii waqtigii dhimashada kubadda ay Galmudug ay ka heleen goolkaas. Waxaa hadda ila taagan wariyaashii dhinaca ciyaaraha sida gaarka ah gudaha dalka iyo dibaddaba aad loogu jecel yahay tabintooda. Hadda markii la yidhahdo ciyaarana, anigu waa odayaashii baa taagan, agaasima Dhakoos ayaa la taagan iyo sidoo kale weriye Qoslaaye. Labadooduba waa rag culus oo miisaan leh. Maanta yaa badinayo kama fiirinayo, laakiin waxaan wax ka weydiin doonaa sida xiisaha leh ee ciyaaraha u socdaan iyo sida garoonka kumanaan kun oo dadweyne isugu yimaanayaan, xiisaha iyo ciyaaraha intaba. Marka horaan ku hormara agaasima Dhakoos, kusoo dhawo telefishinka Dalsan.
Aadaan kuu salaamaa wariye Xasan Laki, nin saameyn badan oo runtii dee waqti badan ku jira saxaafadda. Aniga iyo wiilkan yarkaana saxaafadda noogu horreeyey oo aan ku qiimeyno kuna qadarino. Horta aadaan kuu salaama adigii saaxiibada naga daawanaya Dalsan TV. Ciyaaruhu lagama sheekeyn karo, bandhig fiican ay leeyihiin runtii sida caadiga ah. Galabtana waa kasii darantaaba oo Hirshabelle iyo gobolka Banaadir waa ciyaaro runtii aad cajiib u ah oo dad badan ay sugayeen. Laba runtii deegaano derisa oo aan kala jeedo, gobolka Banaadir wuxuu deris leeyahay Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle, labadaba waa deris. Marka dad derisa, ciyaaruhuna waa qaraabee qaraabana ah ayaa runtii wada ciyaaraya galabtii. Dadkii Beledweyne ka yimid ee kasoo lugeeyey iyo kuwii Jowhar iyo Balcad kasoo lugeeyey, Xamar lugta kusoo galay oo adigu aad ka mid ahayd, iyo kuwa badanoo magaalada joogay oo caanaha keeni jiray ayaa wada ciyaaraya. Aniga marka dee waxaa ii muuqata ciyaaro qurux badan oo aad u wanaagsan. Hirshabeelle oo runtii dee bandhig wanaagsan loo bareja soo gashay iyo gobolka Banaadir oo wiilal yaryar runtii aad loo diyaariya heesa. Waa laba kooxood oo isku dhigma markii awoodda laga hadlo galabta kulankaas. Waana cajiib.
Saaxiib oo walaalaha dhiila maa leedahay marka?
Dad ehelo qaraabaa wada ciyaaraya.
Waa hagaag. Markan Qoslaaye oo ka mid wariyaasha ka faallooda arrimaha ciyaaraha. Qoslaaye, Dalsan TV kusoo dhawow. Bal ciyaaraha bilowgooda iyo xiisaheeda iyo garoonka manaanka dadweyne ee gudaha, maxaad dareemaysaa?
Xasan, waa mahadsan tahay adi Dhakos. Horta sida uu Dhakos sheegay, markino baashaan marka laga soo tago magaca ciyaaraha dowlad goboleedyada, baasha si hoosaa laisku taageeraa, qof walba shaati gooni uu wataa. Kulanka maantana wuxuu kaga duwan yahay kulamada hore waxa ay tahay in labada kooxood ay deris yihiin. Ya marka waxaa la dhahay deriskaaga waa albaabka ugu horeeya ee u baahan inaad quudiso. Marka labadeeda mid ka mid a galabta la rabaa in la quudiyo. Hirshabelle waxaa waajib ku ah inay badiso, Banaadirna waxaa waajib ku ah in dhibicii wax ka badan ee ka hesho kulankan si ay u xaqiijiso in marxaladda labaad ee tartanka madaxa ay la sii gashay. Marka kulankan wuu ka duwan yahay kulamada hore, laakiin su'aalaa taagan. Maamada gobolka Banaadir, Maama Jawaar Barqab, kulanka hore waxaa xasuusanaa lacag 2000 ee gobolka Banaadir ciyaartooydeeda ee siisay. Kulankan Hirshabelle waa deegaankeedii, Banaadirna waa maamadeedii oo meesha ay maamada ka tahay oo waa gobolka Banaadir. Marka labada dhinac lacagta miyay dhex dhigi doontaa mise waxay noqon doontaa inay dhinac siiso?
Marka laga soo tago qaraabanimada, marka laga soo tago, maamadu haweenka gobolka Banaadir oo hooyooyinkan ay ku jiraan oo Galmudug ka yimid ay guddoomiye u tahay. Wuxuu marka Hirshabelle keliya maahane, Koonfur Galbeed kuwa ka yimid ku jira, kuwa Jubbaland ka yimid, Soomaaliya ku jirta. Marka maama Jawaar annaga xataa Dhuusamareeb gaara ka soo raacnay, hooyada gobolka Banaadir noo tahay. Marka waxay ku qasbantahay inay gobolka Banaadir lacag siisa maahane, baashu haddii Hirshabelle aado, maamada waxaan leenahay guddoomiye Hirshabelle noqo.
Laakiin Qoslaaye, arrinta ugu qosolka badan waxaa ka mid a waxaa leeyahay taageerayaasha laga bilaabo gobolka Banaadir, taageerayaasha Hirshabelle iyo Galmudug.
Mar qaarkood mushakal waayo, mar dhinaca isugu wada guuraya, marna waa soo kala guurayaan. Haye.
Waxaa arkaysaa qof maanta fanaanada gobolka Banaadir, calanka gobolka Banaadir wato, wuxuu ku leeyahay FIFA Banaadir, FIFA Banaadir. Garoonkoo galay biri waxaa ciyaaraya Hirshabeelle ama Galmudug, fanaanada Hirshabeelle ama Galmudug wataa. War shal adag gobolka Banaadir taageeraysa, maxaa dhacay? Dhiigga biimaa ku dhaca.
Agaasim federationka, alaabtan federationka.
Alaabtan federationka alaab oo isku qasa waaye, baashan baal qaraabaysan waaye, wax kale maaha. Galmudug iyo gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle maba kala baxsanaba, waa mushakal, xaafad kore degan yihiin. Adna waa fahmaysa maaha, dadkana daawana waa fahmaya. Marka sida caadigaana wixii saddexdaas ka baxsan si guuda loo mucaaradaa. Macnaha saa aragto Koonfur Galbeed hadda qaraabadii deganeyd waa laga soo horjeestaa, oo dadka deegaanka degan oo qaybtan degan waa taageerayaasha waa ka badan yihiin. Jubbaland saasoo kale waa laga badan yahay, laakiin markii gobolka Banaadir iyo Hirshabeelle ay ayagu isku yimaadaan waa la sii kala baxaa oo 20 jiradii caasimaddan ku dhashay waxay taageeraan gobolka Banaadir. Dadkii waaweyna awlaadul caasima, dadkii waaweyna oo ka weynaana sida Xasanlaki iyo gruubkaas kalanayana waxay taageerayaan meesha ku dhasheen. Aniga oo kalena haddee meeshii baadiya ahayd inaad aniga koobkan wariyaashu waxaa la yidhaha mugta ciyaaraha ma saadaaliyaan oo waa saadalnaa ciyaaraha, waana ka sheekeynaa.
Koobkan yaa u saadaalay?
Aniga koobkan saddex kooxoodaan rabaa midkood inuu qaado.
Maya, hal midaan kaa rabaa baashaan.
Horta
Laakiin horta hal su'aalaa ku jirto intaan saadaalin. Agaasime, waxaa jirto Facebookkaaga dad badanaa ku xiran, waxaa maalin way tibinaysa waar shaafta u kac, waar banooliga lagu ku bixi, waar gacmaa ku qabta, waar boorteerow dhexda imaa.
Labaleeye ciyaar Hirshabeelle, fiiri, ciyaar Hirshabeelle iyo Galmudug ciyaarayeen ay ciyaartu ahayd. Aniguna dee wiil Galmudug ah. Hirshabeelle dad helo qaraabada degan, laakiin markii booniga laga hadlo iyo xifaaltankiisu aad isku xifaalaynaa.
Marka
Marka ciyaartii mobeela la soo baxay, markii 4 daqiiqa lu taagaan taleefinkii la baxay, duubasaan bilaabay. Ciyaartana goolaan leeyahay. 45 daqiiqana Galmudugaa culays kala saaraya. Markaa taleefonka daaray oo aan muuqaalka bilaabay, culayskana kooxda uu saaran yahay, aan idhi ciyaartu waa socotaa, waa aliyeber Galmudugaa runtii markaa la haystaa, war ninka qabta, war jalaafeeya, war qorsagaareeya, war ninka xataa culeejib ku qabta, war dhawal bixiya. Nin saaxiib oo la yidhahdo Macsaro dhawal bixiya, asala qayliya, macsaro macsaro ma muuqaalkii waa kacay, tugta waa la geeyey, meel kasta la geeyey, waxaa loo maleeyay TV inaa ka tibinaya ciyaaraha, Facebook aan leeyahay ka tibinaya niman yahow. Marka anigu Galmudugaan aan sanadkan u rajaynaya koobka, haddii la waayana awlaadul caasima kuwa aniga iga dhashaa ah, saasaan ku taageeraya gobolka Banaadir iyagana.
Waagaag qosle, haye.
Ani wax ka duwanaa qabaa.
Haye, wariisha.
Ma xiisaha kubadda cagta mise taageerid? In la kala saaraa fiican. Taageerid koox waa taageeri kartaa, way badi kartaa, waa laga badi karaa, waxaa waaye iskuma xirna. Laakiin markii la dhaho mucaashiqiinta kubadda cagta iyo xiisaha kubadda cagta, waxaa saxa laba kooxood oo adag, xafiltankooda aad loogu xafiltamayo, buuq badan oo ka dhalanayo social media, in finaalka isku imaadaan aa saxa. Aniga markay imaado waxaa jeclaan lahaa inay isku imaadaan, soo maaha? Aniga sanadkan ay isgaroorin, aniga sanadkan Jubbaland iyo Galmudug inay finaalka ciyaaraan jeclaan lahaa.
Sababta waa qeexa: Jubbaland qaraabo dhaa taageeri, Galmudugna qaraabo dhaa taageeri. Hadda waa reebel reebel, xiisa xiisa yaraa maqan.
Laakiin
hataa Puntland, reer Puntland maqan xitaa waxay taageeri doonaan Jubbaland.
Xagga goosanaa taageeraysa.
Waa la kala guuraa baasha mugtadiga sida caadiga. Marka Koonfur Galbeed xataa Koonfur Galbeed anigana taageeraya markaas saa aaminsan aniga. Galmudug taageeraya Koonfur Galbeed. Mugta anaga waa la joogaa mugta adiga, waa xaafadan degan mugta adiga, fahmay adiga meesha joogaa ma fahantay? Walaa waa iswar qabnaa walaa hadda muuqaalku soo dhex baraata.
Caadi caadi.
Walaa waa la joogaa Koonfur Galbeed, anagana la joogaan, si saas ku leenahay, waa isfahansanaa, ma fahanta? Annagana taageerayaan. War waa Xasan lakiyo muraadka laasal.
Adiga laasiga hal xabaa kusoo gabagabayna, Xasan Lakiyo. Ciyaarahan xiisahooda horta waa in labadaas kooxood ay imaadaan. Midda kaleeto waxaa xiiso u yeeli doono Champions League waa daawata ma oo ya Arsenal ma in macnaha isku aad maalin kasta Bayern Munich ay ugu aadayso aa u malaysaa? Real Madrid in Manchester City ay isku aad ugu aadayso ma u malaysaa? Waxaa laga fiiriyaa dhaqaalaha soo xaroonayo iyo xamaasada tartanka iyo sida loo xiiseynayo kulankaasaa laga fiiriyaa.
Farsamo hoosaa jirta marka isku aadka xataa waxaa dhihi lahaa sida ciyaaraha u xiisa badan xoogaa dhaca isku dhaca.
Waa hagaag, aad bay umahadsan yihiin wariyaasha.
Waxaan dhihi lahaa noo farsameeyo finaal geeya Galmudug haddaan.
Waa hagaag, kaftankaasi iyo sheekadaasi wariyaal qiimo badan oo dhinaca isboortiga dhanka hoose iyo sidoo kale qoslaayo.
Kofiya naag martoola.
Xaqiisu wadada la maraay.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, dhanka hoose iyo qoslaayo, waa mahadsantihiin. Waxay soo kordheen halkan ayaa ka daawan doontaan. Inta kaamira daawanaysa ataxaya umahad celiya.